Soo dhawaada, saaxiibada qiimaha badan. Wararkayga waxaa ka mid ah xildhibaanadii dhowaan ku xanibnaa xayndaabka Xalan ee magaalada Muqdisho ee Puntland kasoo jeeday oo maanta loo ogolaaday Garowe inay aadaan. Xogii sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga hednaa Puntland oo soo dhaweyn xildhibaanadaasi u samaysay iyo sidoo kale kulamo deg deg oo caawa ay wada leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaa isla mid ah waxaad daawan doontaan dowladda dalka Iiraan oo si cad u beenisay in guud ahaanba aysan ka dambeyn duqeynta lala beegsaday dalka Azerbaijan, iyadoo ku eedeysay in Israel iyadoo ay ka dambeyso. Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka oo isfahmay iyo sidoo kale Iiraan oo mar kale ku dhawaaqday in diyaaradda F-15 ee Maraykanka uu leeyahay ay kusoo riday bariga ama Koonfur Galbeed aan iraahdee dalka Iiraan. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo bartay subscribe inoo saara muuqaalkana, saaxiibada qiimaha badan meel dheer gaarsiiya. Mahadsanediin. Haddii aanu ku bilowno, saaxiibada qiimaha badan, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka ambabaxay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Puntland, kuwaas oo saddexdii maalmood u dambeeyay ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Airport. Xubnahan ayaa guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya waxay u diiday in iyagu ay ka dhoofaan garoonka si guud ahaanba ay u gaaraan magaalada Garowe. Ujeedaduna waxay ahayd baajintooda in xildhibaanada qayb ay ka noqdaan dhamaystirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya oo shalay si rasmi ah loo ansixiyey. Xildhibaanada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay la kulmayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu ka mid yahay madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo la ogyahay in shalay gelinkii dambeba halkaasi ay ku wada qabteen shir jaraa'id oo looga hadlay xaaladda siyaasadda dalka. Xalay sidaas la mid ah waxaa la kulmay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinacyada ayaa iyagu abaabul siyaasadeed, sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iyo galaangalba rabay inay ku sameeyaan ama ka samaystaan dhinaca deegaanada Puntland, iyadoo la ogyahay in Saciid Cabdulaahi Deni isaguna uu yahay mid ka mid ah musharaxiinta sanadka 2026 u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnahan ayaa maanta loo ogolaaday Garowe inay aadaan, iyadoo ugu dambeynna muuqaaladan aad ujeedaan lasoo bandhigay iyagoo kasii baxaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa ay gaareen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo si rasmi ah loogu soo dhaweeyey. Xildhibaan Sanyare ayaa ka mid ah xubnaha iyagu warbaahinta la hadlay, kuwaas oo sheegay in guud ahaanba maanta ay ka baxayaan caasimadda Muqdisho kuna wajahan yihiin, sida uu hadalku dhigay, caasimadda labaad ee Garowe oo ay leedahay Soomaaliya. Inkastoo ilaa hadda ay tahay su-aalo badan oo dul hoganaya arrinka in Puntland ay tahay caasimadda labaad ee Soomaaliya. Sida la ogyahaba, caasimadda koowaad waa Muqdisho, labaad Hargeysa, saddexaad oo Kismaayo ah. Dadku waxay isweydiinayaan sababta keentay in xildhibaan qaran oo federaal ah isagu uu kala aqoon waayo in Garowe ay tahay caasimad labaad, mid saddexaad iyo mid afraad toona. Balse jacaylka reer Puntland iyo sidoo kale dowladnimada iyagu ay aaminsan yihiin ayaa keentay in xildhibaan Sanyare uu ku dhawaaqo in Puntland ay tahay, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda labaad ee dowladda Soomaaliya. Waxaan rabnaa hadal kooban oo uu jeediyey xildhibaan Sanyare inaan idila wadaagna marka hore.
Caasimadda waa sagootisa.
Caasimaddii waa sagootiyey. Nabad Allah yeelo, dadka joogana Allah ku nabad yeelo, dowladnimo iyo midnimona Allah u keeno. Waa u ducaynaynaa. Caasimadda waa jecel lahay, laakiin waxaan u safraynaa caasimaddii labaad ee Soomaaliya ama caasimaddii Puntland, Garoowe. Iyadana waxaan rajaynaynaa inaan nabad ugu tagno. Intaan hawada ku jirnay roob siido, Ilaahay ummadda roob ha siiyo, abaarta ha ka saaro. Dhibaatada u weyn waa abaarta. Soomaaliyana dowlad khayr qabta oo tan beddesha Allah u keeno. Marka adigana nabad Allah ku yeeladay.
Hagaag, saaxiibada qiimaha badan, wararku waxaa intaasi ku darayaan in caawa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kulan kooban uu isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo uu kala hadlayo xaaladda siyaasadda dalka. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guushii uu rabay uu ka gaaray, haddii madaxweyne Xasan uu ogolaan lahaa in xildhibaanada ay gaaraan magaalada Garowe, kadibna dastuurka magaalada Muqdisho lagu ansixiyo, in guud ahaanba fashilkii ugu weynaa dowladda Soomaaliya ay geli lahayd, taas oo micnaheeda ka dhigan in xildhibaanada Puntland ay joogaan Garowe islamarkaana qayb ay ka hayn dhamaystirka dastuurka. Balse Xasan oo ciyaar farsamo la ciyaaray ayaa guud ahaanba waxa uu ku guuleystay, islamarkaana uu dhabar adeegay in guud ahaanba uu guul ka gaaro siyaasiyiinta mucaaradka ugu horreeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Shariif Sheekh Axmed dhinacba ku dar. Ujeedada ugu weyn waxay tahay waxa uu ku dhiiraday 16 sano kadib Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo shakhsiga keliya ee u bareera dhammaystirka dastuurka, iyadoo darfaha laga hayo oo mucaaradka iyagu ay diidan yihiin guud ahaanba in arrimaha dhaqangal ay noqdaan. Balse Xasan ayaa soo bilaabay dhammaystirka dastuurka markii xilka sidaa loogu doortay 15-kii May, iyadoo Xasan Sheekhna uu ka dhameeyey ballanqaadkii ahaa dhammaystirka dastuurka. Keliya hadda waxaa harsan inuu dhammaystiro ballanqaadkii isxigay ahaa in dalkan doorasho qof iyo cod awaado. Horey ayuu Xasan Sheekh usoo sameeyey tijaabada ah in golayaal deegaan Muqdisho laga dhiso, taasoo dadka codkooda si xor ay ugu dhiibteen. Inkastoo meelaha qaar la sheegayay in kuraasta la musuqay, haddana tallaabada ugu muhiimsan ayaa ahayd in iskuday la sameeyo, islamarkaana dadka iyagu codkooda ay dhiiban karaan. Safaf dhaadheer ayay galeen reer Muqdisho, taasoo keentay in ugu dambeyntii la guuleysto. Haddase Garowe mar kale waxa uu qorsheynayaa Siciid Cabdulaahi Deni, oo markii hore qadka fogaan orga kula hadlay xildhibaanada mucaaradka ee dalka dibaddiisa, sidoo kale kuwa ku xanibnaa magaalada Muqdisho kula hadlayay, in guud ahaanba mar kale caawa si rasmi ah isku hor fadhiistaan. Waxay ka wada hadlayaan xilligan sida guud ee laga yeelayo arrinta dastuurka. Ogowse, dastuurka Soomaaliya ee qabyada ahaa ee Faroolana uu ku indha adeegayay waxa uu awood buuxda siinayay maamulka Puntland. Ujeedaduna waxaa inta laga helayo dowlad federaal oo rasmi ah, isla markaana dastuurka dhamaystirta, in Puntland iyadu ay tahay dowlad awood leh, isla markaana wax walba oo ay rabto la samayn karo. Balse riyooyinkii ay lahayd dhowr iyo labaatankii sano Puntland hadda waxaa soo afjaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo guud ahaanba dastuurka dhamaystiray. Saciid Cabdulaahi Deni maanta laga bilaabo ma noqon doono ama loogu yeeri doono madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana loogu yeeri doonaa hogaamiyaha Puntland, silamida hogaamiyaha Jubbaland, hogaamiyaha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Tani waa guul weyn iyo sidoo kale in meesha ay ka baxdo isqabqabsiga siyaasadeed ee la xiriirtay arrimaha. Waxaa la xasuustaa dowladda walba oo dalkan timaada in majaraha ama cagaha ay qabtaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo iyagu mar walba isbida awood gaara. Balse hadda awooddeedii waa la dhimay, waana sababta keentay in Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale Axmed Madoobe iyagu ay ku qayla dhaamiyaan in dastuurkan aysan raalli ka ahayn in la dhammaystiro. Balse Xasan go'aan cad ayuu qaatay, laba midkood ayay noqon doontaa beesha caalamka inay ku tagaareen in kale. Balse Xasan uma joojin doono dhaliil walba oo ka timaada beesha caalamka. Haddii uu yeeli lahaa ama uu dhagalaglaa lahaa xitaa Xasan Sheekh, waxay noqon lahayd in mar hore uu joojiyo arrimahan. Hadda waxay noqonaysaa sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in dalkan ay ka dhaqan gasho. Guud ahaan wararkayaga waa nagintaa. Waxaan rabnaa inaan isla hadno caalamka iyo sidoo kale wararka ugu waaweyn ee Bariga Dhexe. Azerbaijan ayaa la duqeeyey sida aad la wada socoteenba. Wararku waxa ay sheegayeen in diyaaradaha droniska ee cidna aanay wadin ay leedahay dalka Iiraan ay duqeeyeen. Dad badan ayaa su'aale iska weydiiyey sababta keentay in Iiraan ay duqeyso Azerbaijan iyo sidoo kale waxa kala dhexeeya. Balse goor dhaweyd ay hadleen madaxda ugu sarreysa ee dalka Iiraan, waxa ay beeniyeen guud ahaanba in iyagu qayb aysan ka ahayn duqeyntaasi, waxayna ayadaasi dusha ay kaga tuureen maamulka Israel oo ay sheegeen in ay bilaabeenba duqeymaha Khaliijka iyo sidoo kale wadamada kale. Azerbaijan ayaa iyadu markii hore la rumaysnaa in Iiraan ay duqeysay, balse hadda Iiraan waxay tiri waxba kama jiraan. Iiraan inkastoo aysan aqoon inay gambato, haddana mar walba waxay si cad u sheegi jirtay cid walba oo danaheeda ka hor timaada inay xasuuqi doonto. Sidaa ise lamid ah, Sacuudiga ayaa duqeymo kala duwan laga geystay. Eedaha hadda ugu badan markaan waxaa wajahayaa maamulka Israa'iil oo bilaababa in cadaawad uu u abuuro dowladda kacaanka ee dalka Iiraan, si guud ahaanba indhaha caalamka ay u arkaan in Khaliijka ay gubanayso, islamarkaana Iiraan iyadu dab ay ku qabanayso. Balse Iiraan ayaa durba waxay bilowday inay iska beeniso wax walba oo ka imaanaya dhinaca reer galbeedka, si guud ahaanba iyagu saf ballaaran loogu weeraro. Ujeedada ugu weynna waxa ay tahay sidii guud ahaanba indhaha caalamka loogu jeedin lahaa. Dhinaca kale haddaan eegno, Iiraan waxay goor dhaweed baahisay, sida Aljaziira laga soo xigtay, in diyaarad F-15 oo ay leedahay Maraykanka ay soo riday. Diyaaraddan ayaa waqooyiga magaalada Teheraan, ama aan iraahde Koonfur Galbeed ee magaalada Teheraan lagu soo riday. Waxay sheegtay in diyaaraddaasi ay doonaysay in guud ahaanba duqeymo ay ka geysato gudaha magaalada Teheraan iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka agdhow. Balse waxa Iiraan iyadu ay sheegtay inay ku guuleysatay in soo rido diyaaraddaasi. Maraykanka ku dhowaad 10 diyaaradood oo nooca F-15 ayaa laga soo riday, waana sababta keentay baqdinta soo wajahda Maraykanka in guud ahaanba uu ka cararo Bariga Dhexe, islamarkaana uu doorbido in uu aado dalka Qubrus. Halkaas xitaa loogama harin oo duqeymo ayaa laga geystay. Duqeymahaasi waxaa dusha mar kale laga saarayaa maamulka Israel oo isagu doonaya meel walba uu Maraykanka cagta dhigo inuu duqeeyo, isla markaana ujeedada uu ka leeyahay ay tahay sidii guud ahaanba Iiraan loo dhinaceeda loo jeedin lahaa, isla markaana awoodda ugu badan halkaasi loo keeni lahaa. Israel cabsida ugu xoogan waxay ka qabtaa dowladda kacaanka Iiraan oo hadda awoodda ugu badan ee Bariga Dhexle marka la eego, waana sababta keentay in iyadu ay ka faa'iidaysato fursadaha dagaalka hadda soconaya. Guud ahaan saaxiibada qiimaha badan, wararka waa naga intaa. Wixii kusoo kordhaa kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanediin.